Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal oo aynu alaaba kusoo qaadano mowduuc aynu markaas leenahay waa loo baahi qaba. Mowduucan ka horreeya waxaynu ka soo warranay shakhsiyadda qofka muslimkii, sidee buu ugu diyaar garoobi karaa inuu naftiisa u diyaariyo oo u qaabilo bisha khayrka badan Ramadaan. Bal maanta waxaynu fariinteena si gaara ugu socodsiinaynaa dadka walaalaha ducaadda ah, alisticdaad addacawi lishahri Ramadaan almubaarak. Haddii maanta lagu idhaahdo suuqa baahidaas ama alaabtaasaa kala go'day ama loo baahan yahay, adiguna awooddii iyo aqoontii iyo farsamadii baad hayso, maxaad samayn lahayd? Waxaa marag madoona inaad kaga faa'iidaysan lahayd fursadaasi, inaad rabxi iyo faa'iido fara badan aad ka samayso. Sidaasoo kale waxaa la mid ah qofka muslimka ah ee daaciga ah, marka ay soo galaan ama ay soo dhowaadaan mawaasimta khayriga ah ee sidan oo kale bisha Ramadaan ee qiimaha badan leh, waa meelaha uu ka faraqabsado ama uu ka faa'iidaysto ee uu barnaamijyo dacwadeed u diyaariyo si uu kaga faa'iidaysto. Bal haddaba waxaynu dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala waxyaabaha aynu isleenahay qofka daacigaahi uu kaga faa'iidaysan karaa fursaddan qiimaha badan leh. Qodobka koowaad, inuu qofku diyaariyo, dee waa hadba sida loo kala fursad badan yahay, dee awooddiina ay ku xidhan tahay, inuu diyaariyo barnaamij la yidhaahdo hadiyatu saa'im addacwiya, hadiyadda qofka sooman ee dacwiga ah ama yeedhmada ay ku jirto baaqo. Deeta wuxuu ku dhex diyaarinayaa dee waxyaabihii tusaalo kale fadaa'ishii soomka, axkaamtiisii, waxyaabahaasoo dhan. Marka waa xaqiibadii yar ay ku jiraan, marka hadiyad buu ka dhigi karaa, dadku ka faa'iideyn karaa. Taasi marka waxay keenaysaa in dad badani ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxyaabahan ka faa'iidaysan waxaa ka mid ah inuu qofku qoro ama uu alifo wax ka mid ah rasaaisha ama madwiyaadka, waxyaabahan barashuurka aynu dhahno, si uu uga qayb galo bishan khayrka badan leh, dee fadaaisha faraha badan leedahay in wax ka mid a qofka kaga faa'iidaysto. Weliba fursadda qiimaha badan waxa weeyaan, maanta waxaynu haysanaa, ma garan karno beritoole sida adduunya noqon doonto intaan aakhire la gaadhin ama qiyaamuhu aanu dhicin. Arrimahan maanta adduunyada saameynta weyn ku yeeshay, social media ama baraha bulshada waxaan u naqaano, inuu qofkii barnaamij ama qoraala ama dhegeysiya ama maqala ama araga, inuu hadba siduu awoodayo inuu barnaamij oo ku faafinayo aqoontii, ku kobcinayo wacyigii bulshadiisa, waa lagama maarmaan. Si gaara fariintan waxay ku socotaa dadka ducaadda ah. Qodobka saddexaad, inuu qofku diyaariyo kelimaad iyo weedho koob kooban oo uu ka gelayo masaajidada xaafadiisa ama masaajidada, maadaama waxaynu naqaanaa bisha Ramadaan waa bil dee shayaadiintii kuwoogii madaxa adkaa la xidhay, la silsiladeeyey. Marka nafo badan oo shaydaanku uu ka adkaaday oo uu kaga faa'iidaysan jiray inuu masaajidada ka fogeeya, bisha Ramadaan masaajidada soo gelayaan. Maxaa kaaga qorshaa? Shan salaadood baad la tukadaa, shantaas salaadood maxaa jecesha inaad ummadda ku baraarujiso ama xasuusiso? Waxaa laga yaabaa gelinka hore ama gelinka dambe inaad mid ka mid a fursad hesho, yadna maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Taana waxaan jeclahay in qofka daacigii uu kaga faa'iidaysto. Qodobka afraad aynu jecelnahay in aynu kaga faa'iidaysano haddaynu nahay dadka ducaadda ah waa altarbiya alusariya min khilaali addars alyowmi aw alusbuuci, inuu qofka kaga faa'iidaysto tarbiyada ama toosinta qoyskiisa duruusta maalinlaha ama usbuuciga ee uu gudbiyo. Oo dee dabcan ma nihin ama sax ma aha qofku inuu yidhaahdo ummaddan wuxuu sheegaya iyadoo qoyskiisii ka qatan yihiin. Waa in qoyskaagaad waqti siiso, ubadkaagaad la ciyaarto, ubadkaagaad la joogto, xasuusiso tarbiyadooda, aad toosiso, wixii qalloocan aad ka leexiso, ka waaniso, wax uga sheegto, wixii ka dhimane wanaagsan aad barto ama aad ku baraarujiso. Shan, inaynu qaybino kutubta ama madwiyaadka ama barashuurada yarar ee ka warramaya axkaamta soomka. Weliba haddii qofku uu heli karo mid af Soomaali ku qoran, xaafadaha jaarkiisa ayuu siinaya. Lilahi alxamd, maanta dad badan oo dadkeennii waxbay akhriyaan, inkastoo intaa ka badan ama intaa laabkee saddex afar laabkeedii aanay waxan akhrin maca alasaf, haddana intaa akhridaa inay maanta hesho waxay ka bartaan axkaamtii soomka waa muhiim. Waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysan waxaa ka mid ah xisaska, ama haddii goobaha waxbarashada ay shaqaynayaan bisha Ramadaan, inuu qofku waqti iska soo jaro, haddii dowraad ama nadawaad la qabto inuu waqti ku bixiyo. Marka inuu kaga faa'iidaysto iyadna waa muhiim, sidee dacwadiisii iyo kelmadiisii ay meelu gaadho. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofku soo tarxiyo mashruuc iftaari ah oo dee dadka baahan ee jiiraanka ah ama xaafadda uu degan yahay ay ka faa'iidaysanayaan, iyadna waa muhiim in qofka daaciga ahi uu kaga faa'iidaysto. Sidoo kale waxyaabuhu kaga faa'iidaysan waxaa ka mid ah xamalaadka cumrada dadka qaadayo ama la gaadhsiinayo, inuu yadna laftirkeeda ugu diyaar garoobo sidii dacwadiisa uu kaga faa'iidaysan lahaa.
Sidoo kale waxaa ka mid ah qofki inuu ka faa'iidaysto tacaawunka isaga walaalihiisa ducaadda. Waxaa laga yaabaa adigu dadaalkaagu meel buu gaadhsiisan yahay, walaalkaa kalena meel buu gaadhsiisan yahay, mid kalena meel buu gaadhsiisan yahay. Haddaad iskaashataan masaajidadii xaafadda, waxaa laga yaabaa in wax badan aad qaban kartaan. Marka baaraka Allahu fiikum, qofka daacigii yaana fudaydsan inuu fursadaasi kaga faa'iidaysto, inuu qorshe iyo takhdiid ama balaan u dejisto. Maxaad jeceshahay inaad bisha Ramadaan aad kaga faa'iidaysato? Imise qof bay fariinteedu gaadhaysa? Qodobkan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay, bisha Ramadaan dadka ducaadda ah ay fariinteedu si gaar ugu sii socotaa. Waxaa jira dad badan oo lagu imtixaamay balwadaha noocyadooda kala duwan, si gaara balwadda foosha xun leh ee dhibta badan leh, qaadka, iyadoo dee kuwii kaleba ay jiraan. Haddana bishan inaynu ku wacyigelinno inay dadkeenu go'aan kama dambays ah ay qaataan sida ay iskaga joojin lahayaan qaadkaas iyo balwadaha kale la midka ahba, si qofku uu uga xoroobo xadhkaha shaydaanku ku xidhayo. Marka baaraka Allahu fiikum, yaan la fudaydsan, ha laga faa'iidaysto. Waa waqtiyo ay nafuhu diyaarsan yihiin. Dad badan oo dee ducaad ah oo walaalahiin ahi barnaamijka inta dhowr sannadoodba way wadeen, way ka faa'iideeyeen. Dad badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala sabab uga dhigay inay ka soo baxaan iilka qaadka. Marka yayna fudaydsan, inahaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.